Aayatul Kursi aanu ka soo hadlaynay, aayadduna waa aayad cadiima. Keliya waxaan kusoo koobi rabnaa aayadda Aayatul Kursi. Qofkii akhriya salaada kadib, salaad kasta kadib, inuu jannada galo waxaa ka hor istaagan mowdka, siduu Nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh sheegay. Laakiin akhris keliya ma aha, oo annagu salaada iyo cibaadada iyo Qur-aanka haddii ay akhris keliya naga noqdaan, akhris aan qalbiga u dhaadhacaynin akhris ma aha. Lidaalika salaad aan qalbiga u dhaadhacaynin salaad ma aha. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar. Salaada waxa loo waajib yeelay waxa waye qofku inuu Ilaahay xuso. Safka hore waxaa lagu tukanaya qofka qalbigiisa inuu waasic noqdo oo Alle subxaana wa tacaala u dhowaado. Islaamnimadu ma aha marka masaajidka la soo galo oo salaada la tukanaya ma aha. Islaamnimadu iyo diinta iyo iimaanka waxa weeye markii albaabka masaajidka laga baxo. Lidaalika Aayatul Kursi qofkii akhriyo salaad kasta kadib, Ilaahay waa ilaalinayaa, shaydaanku ka ilaalinayaa. Kow, qofkaasi waxa weye qof fahmay macaanidu Aayatul Kursi ee leedahay, oo banaanka markuu u baxo xoolihiisa xalaal weeye, xalaal buu raadinaya, xalaal ma ah. Banaanka markuu u baxo qabyaalad iyo qurun iyo isku dir kuma jiro. Banaanka markuu u baxo waa qof qalbigiisa dadka kale khayrka la jecel, xasad iyo buqdi iyo xan iyo dad laga hadlo ku jir maaha. Laakiin in Aayatul Kursi salaad kasta kadib aanu akhrino, salaadihiina aan tukano, tafsiirkiina aan akhrisano, dabeecaddeena iyo akhlaaqdeena waxba aan iska bedelin, macnuhu khalal baa jira, dhibaataa jirta. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala eegi maayo ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum. Reer hebel baan ahay, aniga waa beera ahay, reer hebel iyo waa sidaas. Ilaahay eegi maayo, waa jaahiliya. Si kastaba Qur-aanka u dhammeey toddobadii maalin, si kastaba u dhammeey bisha Qur-aanka, haddii weli ay kugu jirto annagoo reer hebel ah, reer hebel baan annagu ka fiican nahay, macnuhu anta imru'un fiika jaahiliya, jaahiliya kugu sugan. Islaamka iyo iimaanka weli kaama dhaadhicin. War hadduu kaa dhaadhici lahaa, qalbigaada waxaas kuma jirin. Lidaalika aayaadkan kursiga ah, shaydaanka markii uu Ilaahay kaa xifdinaya waxa weeye qalbigaabaa la safeynaya, qalbi wanaagsan oo dadka khayrka la jecel oo dadka cafiya oo wanaaga jecel ayuu qalbiga noqonaya. Salaada markuu tukado qofku wuxuu baxayaa inshiraaxu sadr. Banaanka waxaa laga fahmayaa qofka salaada iyo Aayatul Kursi iyo labadaba waxa waaye ku dadaalaa, waxaa laga fahmayaa markuu dadka wax la iibsanayo, waxaa laga fahmayaa naxariistiisa, waxaa laga fahmayaa wanaagiisa. Suurtagal maaha inaan noqono ummad wax akhrisa oo Qur-aanka akhrisa oo tafsiirka dhegaysata oo haddana weli iscunayso oo ilaa maanta dhibaatadu taagan tahay. Iska daa dadkii hore oo dhibaatooyinkii maanta maaragtay ee ku jiray ama sagaashamidii joogay, nimankii dhalinyarada ahaa ayaa wixii ayagana dhaxlay. Markaasaa arkaysaa fadhi ku-diriryada iyo meelaha la fadhiyo iyo dadku say u sheekeynaya. Iidan salaadeena iyo cibaadadeena iyo Qur-aankeena iyo Aayatul Kursigeena wax badan baa ka khaldan. Ikhwatii fillah, waan u baahannahay inaan iska saxno. Sixitaankaasna waqti buu u baahan yahay oo qof kastoo naga mid ah inuu issaxo. Maxaa iga khaldan? Dembigayga aniga muxuu yahay? Hoos iskugu aado, cilmiga ku dadaalo, ku dadaalo khayrka, qalbigiisa isla hadlo, ilaa war heedhe dembigaagii kan mase goyn la'ah. Ilaahay baryo, Allahuma axbib ilaya aliimaan wazayinhu fii qalbi, Ilaahu iimaanka i jeclaysiiye oo qalbigay ka qorx, wakarih ilaya alkufra walfusuuqa walcisyaan, Ilaah kufriga iyo fusuqa iyo cisyaanka inacsi, wajcalnii min alraashidiin, kuwa hanuunsan Allah subxaana wa tacaala iga dhig. Qofka ducada inuu badiyo oo khayrka uu badiyo si Alle subxaana wa tacaala u hanuuniyo.
Zaman waxaa joognaa wax badan oo maanta naga khaldan yihiin, qof kasta ka khaldan yihiin, laakiin kii Rabbi u noqda oo mar kastana waxa weye xagga Rabbi u noqda, kaasaa liibaana.